الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. وعليكم السلام. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii ahaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Darsigan waxaa weeyaan darsigeynii 31aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Darsigeena caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 153 ee Suuratulbaqara. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuhaa hooy aladiina duulkaasoo aamanuu waxaa rumeeyey la yidhi rumeeyeenow, istaciinuu kaalma dalba cala al aakhirati, calaa umuuri al aakhirati, aakharada umuurteeda dushii, bisabri samir ku kaalma dalba, cala daacati wa calaa dawaami daacati, daacada la daa'iminteeda, la daa'imideeda dushii, iyo walbalaa'i wa cala albalaa'i, imtixaanka korkiisa lagu sabro ku kaalma dalba, wasalaati wa bisalaati ku kaalma dalba. Qasa Alle ha salaadii bidikri sheegidda ayuu ku gaar yeelay. Qasa Alle ha salaada bidikri sheegidda ayuu ku gaar yeelay, litakarurihaa, liajli takarurihaa, salaada soo naqnaqashadeeda daraadii, wa cidamihaa, walicidamihaa, salaada weynigeeda daraadiyuu ugu gooni yeelay sheegidda. In Allaha Ilaahay maca saabiriina, kuwa sabraayo macooduu ahaa, bilcawni kaalmo ayuu ku ahaaday, iyo wasabri wa bisabri, samir micii, yani sababkiisuu ku ahaa. Yaa ayuhaa hoy aladiina duulkaasoo aamanuu waxa rumeeya la yidhi rumeeyeenow, istaciinuu kaalma dalba cala al aakhirati, calaa umuuri al aakhirati, aakhirada umuurteeda dushii.
Bisabri, samira ku kaalma dalba, cala daacati, calaa dawaami daacati, daacada la daa'imideeda korkii ku kaalma dalba, waalbalaa'i, wa cala albalaa'i, imtixaanku korkiisa lagu sabro ku kaalma dalba, wasalaati, wa bisalaati, salaad ku kaalma dalba. Qasa Alle haa salaada bidikri yuu ku gooni yeelay sheegidda, litakarurihaa, liajli takarurihaa, salaada soo naqnaqashadeeda daraadiyuu sheegidda ku qasisay, wa cidamihaa, walicidamihaa, salaada weynigeeda daraadii ayuu sheegidda ugu qasisay. Ina Allaha, Ilaahay, maca saabiriin u ahaaday kuwa sabraya macooda, bilcawni iyo wanasriyuuna ku ahaaday kaalmo iyo hiilo saabiriinta macooda ku ahaa. Wuxuu yidhi cidda waxa rumeeye la yidhi rumeeyeenuu kaalma dalma, aakhirada umuurteeda samir ugu kaalma dalma, daacada Ilaahay oo la daa'imo, daa'imitaanka dushii oo lagu sabro, imtixaanka iyo barbaleennada iyo murugada oo lagu sabro. Waxa weeyaan idinka samir ugu kaalma dalba, salaadana ku kaalma dalba. Wasalaati bisabr ay ku cadfanta, salaadana ku kaalma dalba. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sheegidda ayuu ku gooni yeelay salaada, si gaar ahaan baa loo sheegay. Limaada? Litakarurihaa wa cidamihaa. Waa salaada soo naqnaqashada iyada ay soo naqnaqanaysa daraaddii ayuu Alla sheegidda uu ugu gooni yeelay. Salaada weynigeeda, weynigaa daraaddii, wa cidamihaa litakarurihaa ay ku cadfanta, weyniga salaada ay weynta daraaddii buu Alla sheegidda waxa weeyaan ayuu sheegidda ugu gaariyeel Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Salaadu waxaa la yidhaahdaa ummul cibaadaad, waa cibaadooyinka gedigooda waa hooyo oo kale ay u tahay. Waa haddii mar salaada ay hagaagto, waxa ka dambeeya oo cibaado ahna way hagaagayaan baa la yidhaahdaa. Haddii salaada ay fasahaadane, wixii soo raaci lahaana way fasahaadayaan, way cibaadaadka intooda kala soo hareen. Waa marka ummul cibaadaad waay salaada, aad bay u weyn tahay hoosheedii. Waa salaadu waqtigeeda lagu guto, lagu ilaaliyo, lagu dhooro, howl sahlan ma aha ya, howl sahlan ma aha. Sida hadda annaga maqrabka awalul waqti aan ugu dukanay oo kale, uma sahalna qof waliba inay ku dukato, uma sahalna ilaa cidduu Ilaahay u saqiro mooyaane subxaanahu wa tacaala. Ilaahay saabiriinta macooda ayuu ahaaday subxaanahu wa tacaala. Lamarkoo ka dhigba khayr lagu siiya, kaalmo iyo samir ayaa saabiriinta macoodu ku ahaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saasuu yidhi: walaa taquuluu, idinka ha dhihinina oo ha dhihinina oo ha dhihinina, liman, liajli man, man daraaddi, Waxaan ka tagnay soo sax ma? Man daraadii ha u dhihinina mankoo yuqtalu manka fii sabiilillaahi lagu dilaayo, hum manduulka shuhadadii weeyaane, amwaatun weeyaan ha dhihina. Bal baarinkaase ka aale hum manduulka axyaaun weeyaan, kuwa nool nool. Arwaaxuhum manduulka ruuxyaashooda fii xawaasili duyuurin, shimbiryaalo kalxamahooda, kalxamaha dhexdii ay ahaadeen, dhuyuurtaasoo khudrin ee cagaaran oo jalajala. Tasraxu dhuyuurtu way soofaysaa filjannati, jannada dhexday ku soofaysaa, xaytu meel ay u soofaysaa shaa'ad dhuyuurtu ay doonto. Lixadiisin ayaa u daliila, xadiiskoo warada bidaalika ku soo arooray waa. Walaakin hase ahaatee laa tashcuruuna, idinka ma ogaanaysaan. Taclamuun, idinka ma taqaaniin, ma ay ladii ma taqaaniin, hum manduulka fiihi maaga dhexdiisa ay ahaadeen buur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ajaacabtan firaaw ya. Walaa taquuluu, idinka ha dhihinina oo ha dhihinina oo ha dhihina, liman liajli man, man daraadi ha u dhihina, mankoo yuqtalu manka fii sabiilillaahi lagu dilaayo, hum manduulka axyaaun amwaatun weeyaan ha dhihin idinka, kuwa dhidhinteen weeyaan ha dhihina. Bal hum manduulka axyaaun weeyaan, kuwa nool nool weeyaan. Arwaaxuhum manduulka ruuxyaashooda fii xawaasili duyuurin, shimbiro kalxamahooda, kalxamaha dhexdii ayay ahaadeen, dhuyuurtoo khudrin cagaaran. Tasraxu way soofaysaa dhuyuurta filjannati, jannada dhexdeeda ay ku soofaysaa, xaysu meel ayay soofay shaa'ad dhuyuurtu ay doontay waa. Lixadiisin ayaa u daliila, xadiiskoo warada bidaalika ku soo arooray waa madkuurka ku soo arooray. Walaakin laa tashcuruuna, idinka ma dareemaysaan. Taclamuun, idinka ma taqaaniin, maa ay ladii ma taqaaniin, hum mandulka fiihi maga dhexdiisa ay ku sugan yihiin idinka ma taqaaniin bu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, idinka ha dhihina bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, idinku ha dhihina bur Ilaahay subxaanahu wa taala, Ilaahan ku dhartaye idinka ha dhihina buu yidhi. Shuhadada oo Ilaahay waddadiisa lagu shahiid yeelaayo oo lagu dilaayo, idinka ha u dhihina kuwa dhidhinteen waaya, ha dhihina kuwa dhidhinteen waa, idinka ha dhihina bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shuhadadii jihaadkii sharciga ahaa oo fii sabiilillaahi ah ku shahiidoobeen baa loola jeedaa. Shuhadada martabadooda aad bay u weyn tahay ee waa dhinteen idinka marba ha dhihin bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kuwa nool nool, ruuxyaashooda waxa weeyaan shimbiro kalxamahooda dhexdii bay ku sugan tahay bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa shimbiro cagaaran, kalxamahooda dhexdii ku jirta bay ruuxyaashooda. Shimbirahaasi way foofayaan, jannada dhexdii bay ku foofa, meeshay doonaan ayna ku foofayaan.
Macnaha waa la iska daynayaa, meeshay doonta ba iskaga dabaaldegaysaa, lagu dhiganaysaa. Waa xadiis ayaana u daliila soo arooray, barnaamijka ku soo arooray, oo xadiiskaasi Muslim baa warinaya, Bayhaqina xadiiska waa warinaya. Laakiin idinka arrimahaasi ma taqaaniino, ma ogtihiin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Shuhadada waxa ay xaqiiqaan ku sugan yihiin idinka ma taqaanin bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteeda waa dhinteen lama dhihi karo, saasuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa nool yihiin waa bal axyaahum cinda rabbihim yursaquuna. Meel kale waa imaan doontaa. Walanabluwannakum, wallaahi Ilaahan ku dhaartaye, lanabluwannakum, waan idin jaribaynaa oo waan idin jaribaynaa oo waan idin jaribaynaa, bishayin shay baan idinku jaribaynaa, shayoo min alkhawfi, cabsi xaggii ka ahaa, lilcaduwe, min alcaduwe, cadowga xaggiina aad ka cabsateen, walkhawfi wa min alkhawfi, yacni juuce, gaaja xaggii ka ahaa, alqaxdi, abaar xaggii ka ahaa, wa naqsin binaqsin, wa naqsin wa binaqsin bishayin ay waatanta, wa naqsin wa binaqsin, naqsi waxa weeyaan ayaan idinku jaribaynaa, nusqaanyaal, nusqaanyaal waa naqsigoo min al amwaali, xoolaha xaggii ka ahaa, bilhalaaki, bisababilhalaaki, halaag sababkiisa lagu nusqaamiyo, wal anfusi, wa min al anfusi, anfus lagu nusqaamiyo, bilqatli, bisababilqatli, dil sababkii lagu nusqaamiyo, walmowti wa bilmowti lagu nusqaamiyo, walamraadi wa bilamraadi lagu nusqaamiyo, wathamaraati wa min athamaraati la nusqaamiyo idinku jaribaynaa, biljawaa'ihi, aanfayaalo lagu nusqaamiyo, ay lanaqtabirannakum, waan idin jaribaynaa oo waan idin jaribaynaa oo waan idin jaribaynaa. Waa limaada? Fanandura anaga, fananduru anaga waan fiirinaynaa, atasbiruuna, idinka ma sabraysin, am laa, ma sabraysin miya? Taa unbaan fiirinaynaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Wabashir, bishaarey sayidka Muxamed ohow, assaabiriina, saabiriinta u bishaarey, kuwa sabreen waa cala albalaayi, imtixaanka dushiina ku sabreen, biljannati, jano ugu bishaaray. Saasa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wallaahiye lanabluwannakum, waan idin jaribaynaa oo waan idin jaribaynaa oo waan idin jaribaynaa, bishayin shay aan idinku jaribaynaa, shayoo min alkhawfi, cabsi xaggii ka ahaa, lilcaduwi, min alcaduwi, cadowga xaggiisa aad ka cabsateen, lil laamka koowaad bimacnaa min waa, waljuuci, wa min aljuuci, gaajo waxa weeyaan xaggii ka ahaa, alqaxdi, abaar xaggii ka ahaa, wa naqsin, wa binaqsin aan idinku jaribaynaa, nuqsaanyaalo, naqsigoo min al amwaali, xoolo xaggi, xoolaha xaggii ka ahaa, bilhalaaki, bisababilhalaaki, halaag sababkii lagu nusqaamiyo, wal anfusi, wa min al anfusi ka ahaa, bilqatli, dil lagu nuqsaamiyo, walmowti lagu nuqsaamiyo, dhimasho, wal amraadi, jirooyin lagu nusqaamiyo, wa min athamaraati, tiimaaryaal xaggii lagu nusqaamiyo ama ka ahaa.
Biljawaa'ixe, aanfayaalo lagu nusqaameeyo. Ay lanaktabirannakum, waan idin jarribaynaa oo waan idin jarribaynaa oo waan idin jarribaynaa. Fananduru, annaga waxaan fiirinaynaa, atasbiruun, idinka ma sabraysin, am laa, ma sabraysin miya ayaan fiirinaynaa. Wabashir, bishaaray sayidka Muxamed ohow, assaabiriina, kuwa sabraayaan, calalbalaa'i ku sabraayaan, biljannati, janno ugu bishaaray bur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, Ilaahan ku dhaartay oo waan idin jaribaynaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bishayin, hada shay iska nakira waay, macnaa wax dhinac ah, wax aad u yaraasho badan ayaan idinku jaribaynaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo cabsi ah, wax aad u yar oo aad u yar oo aad u yar oo dhinac ah oo cabsi ah ayaan idinku jaribaynaa bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilan shay inta wax yariis waaye, shay mujad wax yariis waa. Haddii adiga cabsi ku soo wajahdo oo cabsi adiga lagugu imtixaamo, cabsidaasi wax yar le waa, wax badan oo badan oo aad u badnaasho badan oo cabsi ah uu Ilaahay kaa xijaabaya ayaa ka badnaasho badan waa. Ya haddii adiga cabsi kusoo wajahdo, cabsidaasi intay la egtaba ha ahaatee wax yar le waa. Imise fara badana oo cabsiyaal ah uu Ilaahay kaa xijaaba subxaanahu wa tacaala. Sidaas weeyaan. Lilcaduwi min alcaduwi waay, cadow xaggiina aad ka cabsanaysiin waa. Ya kulamaa adiga cadow xaggiisa aad ka cabsanayso, cabsigaasi yoolkiisa intuu doonaba ha gaaree, wax yar le waa. Ya imise fara badana Ilaahay oo cabsi ah oo qoofa uu kaa xijaabay, haddii lagugu soo furo aadana markaasna awoodi karaynin waa, laan awoodi karaynin waa. Mar waxaad ogaataa hadday cabsi iyo qof daran kusoo wajo, adduunyada waa marxalo badanta, mara imtixaamaane qoortad gelaysa, cunugaaga dhibaata geysanaya, cunugaaga qof soo dilaa masalan, ama qof buu soo dhibaataynaya, ama xaalad khatar adduunya way kugu imaataa, ayaad gelaysaa, ayaad gelaysaa. Xilligii hore nimaa magaalada ka shaqayn jiray yaa la yidhi, waa xilligii hore, waa qolow la shaqayn jiray oo maalqabeen ah, garaash buu ka shaqayn jiray. Asigoo yidhi ilaa uu ka weyn meeshuu ka shaqayn jiray yaa la yidhi. Marka howshiisana aad bay u fiicneed, hooshii active buu ku noqday. Marka nimankan garaasha oo gawaarida waaweyn furfurayaan waa way isfahmi waayeen, waa kasoo tagay. Marka baadiyaduu berigii hor ka imaado iska aaday, way ka maarmi waayeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, way masabideen. Marka hanti noocaas iyo noocaas gaariisuu naga dhacay wiilkiina yidhaahdeen, ayagoo gaariyaal kala duwan wataana markayna baadiyihi ay tageen. Marka reerkii ciddan waa cid iska maskiin, iska xoolo dhaqata waa oo iska beeraley. Markaasa cabsi iyo murugo meel walbay jirtay, maragta aa iskugu imaatay. Marka ya hooyadii iyo aabbihii iyo reerka kuli argagax, cabs. Ugu dambeyntiin Ilaahay waa xaliyey subxaanahu wa tacaala, way iska dhamaatay le. Marka adduunye marka mararyaal oo noocaas kusoo maray maaragta aa jiraan waa oo cabsi daran adiga marka foodaad la gelaysid waa ayaa dhacaysa. Marka waxaas cabsida adiga aad faraha la gashay wax yar le waa markii loo fiiriya, ha wax yar le waa. Maraa la arkaya inay qola cadow ay ku qabtaan oo kale ad arkaysaa oo kale oo meel khatar lagugu dhex rido oo markaasna khatar wax yar le waa. Waxaas dhama markii la fiiriyo wuxuu Ilaahay kaa xijaabaya ka fara badan dhasho badan waa, ya ka fara badan dhasho badan waa. Marka adduunka imtixaankiisa aad buu u badan yahay, adduunka aad buu imtixaankiisa u weyn yahay. Marka mar walbana qofku waxaa wanaagsan inuu caqli lahaadaa fiicnaasho badan. Qof walbana caqligii ma lahano, Ilaahay qofku uu siiyey caqli ayaa caqli iskale. Qisiyar baa idinka sheekeynaya. Nin baa jiri jirayaa la yiriyo oo marka nafsadiisa aynaan wanaagsaneyn.
Ma fiicna ninka asaga, nin khabiisu nafsi buu ahaa. Magaalada uu joogay gabadhaa marka qurbaha ka imaaday oo magaalada iyada ma taqaano, adigoo matalan Muqdisho gaari ka raacdayo waxa weeyaan oo Nairobi ku digo oo kale, waa cid ku jirtan aana jirin oo kale, waa calaa sabiili mithaal le waa. Mar gabadha qurbaha ka imaatay marka way soo degatay. Markii gabadhii soo degatay ee qof musaafir een qoftii ka imaato iyo u wax weydiinaa, ma ogta ee ninka asaga tuug miya, tuug ma ah miya, asaga ma yaqaano, musaafir waaye. Xaawada meeshaasaan rabay, guri noocaasa waa iska weydiinaysaa, mogta waa iska curfa caadi waay taa ayada. Markaa waxay tiri ninkii markaan ay la kulanta Ilaahay cilmigiis, markaasa waxay tiri: "Haa, ayna dariiqulmanjaab?" bay tiri. Hoteelka oo dadka lagu marti qaado oo lagu dego oo lagu quweysto musqulaha, macnaha waxaa jiri jira magaalada hotel caan baa ka jiri jiray magaalada. Magaalada maxaa ka jiri jira? Hotel caan baa ka jiri jiray. Markaasa waxay tiri waddadii hoteelka loo aadayey, hoteelkii macruuf ka ahaa oo musqusha iyo loo aadi jiriyo lagu soo quweysan jiriyo lagu soo nasan jiriyo, igu aad waddadiisay tiri. Waa iska toosanta mogta iyada, musaafir oo maskiin, waa musaafir maskiina la yidhaha oo kaana boqor baa ahaaday. Markaasaa ninkii wuxuu is yidhi: "Wallahi maanta jaansada haystaayaa, maanta jaansada haysataa maanta." Qoftan wuxuu yidhi: "Maanta ay kaafakan." Meeshii waddadii hoteelku u tilmaami lahaa gurigiisu u tilmaamay, jidkaan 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 uu yiri, inta laga bax yiri, ayaan gurigaas gal yiri. Gabadhii wax ma oga ayada, waa baxday, gurigii gashay. Marka waa u dabagalay. Markii guriga ay gashay, ilaa hotel latoo ma aha, guri latoo maamo, haa, shaqaalo fara badan baa isdawayaacayo, kuraas walba kada kada, waa gurigan caadi waa. Meesha marka meel hotel maba ahanba, meesha markay tagta meel hotel maba ahanba, waaba gurigii. Waa yaabtay gabadha iyadeed marka, laakiin gabadh caqli badan waa. Hadalka maxlushaadka waxaan ka doonayaa, ay barbalaan baa ku qabsanaaya, imtixaan baad ku dhicaysa. Adduunya dhib badan tahay, adduunya daaru imtixaan walbalaa waa sida rasuulka noo sheegay alayhi salaatu wasalaam. Marka mar walba maskax inaad adeegsataa la doonayaa waa. Mar gabadha guri markay tagtay, marka waxay ogaatay meesha inaysan hotelba aysan ahaanino, ninkan guriis ay tahay. Waxay dareentay durbadii ay kastay gabadh caqli badan bay ahayd inuu soo qayaanay, shabaqiisana ay kusoo dhacday ayay gartay durbadiiba. Markaas waxay tihi: "Maasha Allah, maasha Allah, waaba ii toostay, fursad weyn weeyaan." Saasay tiri gabadha dhegeysa mogta, "Waaba ii toostayba, maasha Allah, yaa fursad weyn weeyaanba maanta, maasha Allah." Ninkii wuxuu is tiri marka: "Ha, waa ku fahamta mujadiido, maasha Allah." Saas wey. Gabadha waxay tiri: "Wallahi tan maanta wax la hel kara maba aanay," tiri. "Ana waxaan doonaya inaan hotel aan dego, hotelkaasoo qarash oo iga baxo ayaan doonaya, meel ka fiican ama imaada." Iyad xikmad bay ka wadataa ninka inuu stupid yahay oo khaa'in uu yahay way dareentay, si uga baxsan lehed falkiisay ku dadaalaysaa. Marka waxay tiri: "Maasha Allah." Macnaha fiir, wiil waxaad ku dadaashaa haddii qola cadow gacantaad u gasho inaad cabsootay, inaad qoftay mala dareensiiyey ya ha lama dareensiiye. Matalan jidka dad aad socotid oo kale oo niman ku dhaco dariiq oo kale ama kuwaan mobile dad ka qaataan oo kale, marka jidka adiga socod oo kale, marka ay waddada aad hayso xabad markaad dareento waad shakinaysa, waad shakaysa oo kale masalan, ma ogtahay, lama degdego, orodka laguma degdego. Haddii aad dareento nimankan gadaal soo socdaan, niman ku dhaco dariiq kuma da, markaas aad tiraahdo, markaad socodka aad boobsiinaysay, socodka waaba yaraynaysaa, macnaa dad ayaga gaado camal maarag aad iska dhigaysaa, waa kaasay cabsahayaan ayaga ya way markaasay weerajinayaan. Waa ninkan bero tarulina markuu na dareemi roogsaday, ya banduuqa wataa ninkan ilahay bini aadamka sidiisaba banduuqu kacsaa, ya banduuqu kacsaa bini aadamka sidiisaba. Marka xikmad inaad eegsaa la doonaya. Marka gabadha waxay tiri markii ayada ay dareentay ninkan nin stupid khaa'in inuu markay dareentay si uga baxsan lahayd xiiladeeda ay markay ku fikiraysaa. Markaas waxay tiri: "Maasha Allah, fursad weeyaan," bay tiri, "cawa alaanba kula jiifanayaaba." Marka adigoo kula jiifta waxa weeyaan Aroortii baan iska bixi doonaa, dhib ma lahan bay tiri. Ninkii wuxuu is yiri, bes waaba kuu toostay si aad aar rabtay, ma arag waala gabadha waaba xariif ka waran de, saas wey way kula fahanti Baashi waa runta kada way xariifa kala tahaba, saas uu is yiri. Markaas waxay tiri, he bacdama aniga hadda gurigaaga aan jooga, cawadan anan kula jiifanaya, anan kula raaxaysanaya, waayo waan baashaalaynaahe. Marka waan gaajaysan, haddan diyaara ka soo degay, gaajan dareemaya, oon baan dareemaya, haraad baan dareemaya. He bal martiin lagu ahay wax dhacaam hadday meelaha wax yaalyaalin wax ii doonay tir. Say ku dhehaysaa, waa ogta say ku dhehaysaa. Habis waaye waaye, marxab buu yiri, waxa maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, saas uu yiri. Markaas habeenkii waa baxay, gabadhii inuu wax u keenaa maarag, albaabkan oo ka baxay. Muxuu doonayaa? Waxay cunti iyo waxay u cabto inuu u keenaana u baxay. Marka inta uu ka baxay, idan tanay kasii baxday. Marka saasay ku baxsatay. Ilaahay cilmigiisa, ya Ilaahay cilmigiisa, saasayba ku baxsatayba gabadhii iyada ahayd waa. Marka intaas maxaan ka damacsan, qisada aad bay ugu dheereen, intaan ku gaabinaya. Marka markii ay baxay kadib maxaa dhacayo, maxaa ka dambeeyey, wax baa sii jiray. Marka intaana ka damacsanay, marka calaa kullin inaad maskax lahaataa la doonayaa waa. Haddii adiga nin maskax badan aad tahay, qof inuu adiga kula dagaalo iska dhaafe, ama khabiilo inay kula dagaalaan iska dhaaf, haddii adduunka o dhan uu kula caloobo, haddii adiga maskax aad leedahay waad ka guulaysanaysaa. Soo waxaad garateen ma? Haddii maskax iyo dhug aad leedahay, caalamka oo dhan hadduu kula caloobo waad ka guulaysanaysaa. Marka maskax baa laisku dhaamaa waa, maskax ayaa laisku dhaamaa waa, maskax baa laisku dhaamaa waa. Marka qofka waxaa la doonaya mar walba nin baraarugsan oo feejigan inuu ahdaa la doonayaa waa, oo xaadiq ahdaa la doonayaa waa. Okay, marka wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, annaga ha waxaan ku socnay moogtahay cabsidii waxna macnahan ku socnay moogtahay, ilaan qisa sababtan ku keenan ku fikiray. Macnaha haddii cabsi fara badan kusoo wajahdo, waxa Ilaah uu kaa daafacaya ayaa ka badnaasho badan wax haddaad ku dhex sugan tahay. Maxaa waay? Wax yariis le waa, wax yariis le waa. Inaad taas mar ogaatida la doonayaa waa. Oo cadowna aad ka cabsatiin buu yidhi, iyo waljuuci wa min aljuuci, gaajo xaggii ka ahaada, lilqaxdi. Haddii adiga aad gaajooto ay dhacaan, gaajadaasi adiga ku soo wajahday wax yariis le waa. Ya gaajada wax yariis le waa. Ee mase gaajuu Ilaahay kaa difaacay adina adoo ogeyn waa. Haddii lagugu soo furo adna u dulqaadan karin waa. Ya hadda waddanka waxaa leedahay 2022 aa lagu jiraaho, waxa weeyaan baahi badan baa jirtaa oo gaajaa jirtaayo, awaaraa jirtaayo, baadiyihii biyi ma lahan, webagii biyi ma lahan, cirkii roob waa gos. Maalin gaar aan saarnaa waxaa maqlmugta Soomaal, laakiin waxyaaba khatar ay ku hadashaa marka qaarkii. Afgoy baan u socda, ma garanayo meel baan u socday, dadaan la saarnaa, dad ila fadhi. Markaasa waxay dhahaan meeshaas ka fadhiyaa oo markaasa waxay dhahayaan BBC waxaan ka dhigay si u yidhi shalay miya, maxaa ku way maanta, maxaa ku yidhi Soomaali Ilaaha u xanaaqay, Ilaahay roobkiisa waa ka wareegsaday. BBC saasa ku dhaqaaya maqliyo ku jira. Dadkii meesha saara dhamaan hal mar isla yaabeen, marka hal mar isla yaabeen. Waa hadal weyn oo weyn oo khatar ah waa. Ya warka u fiirso, Soomaali sanadkan roobka waa laga wareegsaday, Ilaaha u xanaaqay. Ya hadal khatar ah waa, wax lagu hadli kara maa. Nin iimaankiisa dhamaystiran yahay war lagu hadli kara maa. Ya war lagu hadli kara maa. Marka waxaas oo dhan marka in wax dhibaato badan waa. Marka haddii ay gaajo kusoo marto, abaara kusoo marto, waxaasoo dhan wax yar lee waa. Waxaa kusoo maraysa gaajo faran baa kusoo marayso, ilmihii kugu soo yaacayaan, jikadii oo dansan, shaq la'aana, wareer far badan ayaa kusoo wajaha. Waxaasoo dhan wax yar lee waa. Imisad nimcaysanaysa had iska dhuuqaysa tubadade, ya imisad shaqayn jirtay, ya waxa kusoo wax yar lee waa. Ya sida Ilaah Qur-aanka uu ku tilmaamayo subxaanahu wa tacaala, wadaadda wadaadadeeda ka mid ah oo xirtii hore ka mid ahaa oo aad aan u jeclahayo, nin soo banaan hadda waan joogayo, dhankaasoo degan yahay. Markaasa adduunku waa iska imtixaan baday, iskaabul buu ahaa berigii hore. Reerkaa markaasna gabar bay u guuriyeen. Gabadhii markeenan hal cunug bay u dhashay. Waa iskaga dulqaadan jiray oo wayna dhibi jirtay, waa iskaga dulqaadan jiray suu is ii sheegay. Marka maantoo dambe uu ii imaaday. Marka Anoo moolac joogo ii yimid. Markaasa wuxuu yidhi, shiiqayga, asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Maanta he adaan kuu socdaayo, adduunku waa iska imtixaan badan yahay, xaaladdaa iska xun buu yidhi. Heese wax u jiraanaan ku iriyo, maxaa ina ziyaado jira ayaan ku dhahay. Markaasaa wuxuu yidhi, shiiqayga, dhaqaale xumo iyo risqi xumaa jirta ayuu yidhi. Shaqa ma lahan, waalidiinta xataa alxamdulilah waxay fara ku haayaan ma jiro, walaalihii waxay shaqa ku haayaan ma jirto, shaqo xumo, gaajo, dabku waa dansan yahay uu yidhi, xaaladda ma qurxoon uu yidhi. Hadda musa munaasabo usoo qaadanaya inaan sheeg sheega ma doonin. Marka culeyskaasaa jiraayo shiiqayga, ilmana hadday gaajoodaan buu yidhi, aabbahooday u cararaane, adaan kuu soo cararay, maxaan suubiyaa, maxaa loogu gudbaa, imtixaankaasaa jira uu yidhi. Shaq la'aan uu yidhi, bishan kula afar mifuu ii sheegeen ka hadlaya, bishan kula afar aniga macal wixii ila dhashay macal waalidiinta nin albaab ka bax malo yidhi. Shaqa xumo, risqi xumo, dabku waa dansan yahay. Waa unaseexeeyey marka, waa unaseexeeyey. Markaas si loogu gudbi lahaa iyo nidaamaad banba ka dhisay, waa la qeyray xaalsaas ma aan doon, iska baxan ku ir, iska baxan ku ir. Muddo iga maqnaa, iga maqnaa, iga maqnaa, iga maqnaa, maantoo dhan baan is aragnaa haddana. Ee xaalka warnaya, hay maasha Allah uu yidhahdo, waa fiican uu yidhahdo, ya hadda waa iska fiican uu yidhi, alxamdulilah. Marka adduunya waa iska noocaasi waa, ya adduunya iska noocaasi waa. Marka in la sabraa la doonayaa, in la sabraa la doonayaa. Nolol kala duwan baa kusoo maraysa, ya nolol kala duwan, daruufo kala duwan, baahi kala duwan, xabsi kala duwan ayaa kusoo maray inta adduunka ku sugantid waay. Marka markii adiga toobtaa ay kugu imaado, way kugu imaan doontaa, imtixaan baa ku qabsanayo, cabsigaa kugu imaan doonto, barbare weyn shaqweyntu kula dhicaysa, sida gabadhii hadda oo kale shabaab ku dhicaysay oo kale. Ya marka inaad adkaysataa la doonayaa waa inaad adkaysataa la doonaa oo daacad ila aad ku dadaashid waa, ku dadaashid waa. Ilaa risqiga sidiisa waxaa jiro wax risqiga ballaariyo iyo wax risqiga nusqaamiyaa jiro. Sida kitaabada ay qoraan, kitaabkan yariiska oo taqaaniin tacliimka mutacalimka, qeybaha dambe aad uga hadlay arrinta Soomaaliya. Marka risqiga waa wax ku wana ballaaranna wuu jira, waasac kaaga dhigaa, wax risqiga kuu diidana waa jira. Ya marka asbaabaha marka risqiga kaa mancina inaad ka fogaato, asbaabaha risqiga ku furaay inaad aadaan la doonayaa waa la doonayaa waa in la dulqaata la doonayaa waa. Hadday kugu imaata laga hadlaya, inaad dulqaata la doonaya. Marka walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci, alqaxdhi waa abaar, abaar ayaan idinku imtixaamayna, imtixaan weeye waxaasa dhammaantood. Wa naqsin min alamwaal wa binaqsin bishayin ay ku cadfanta, xoolihii oo nusqaanyaal ku yimaado ayaan idinku imtixaamayna. Se nusqada uga imaanaya, xoolihii wayba halaagsama, gediga dukaanka dhana gubanayaaba, imtixaan le waa. Ya nafta sideebaa imtixaan uga imaanaya? Dil waa la dilaya, ama waabo dhimasha moodkiyaa ku imaanayo, jirooyin baa ku imaanaya, markaas lagu nusqaaminaya. Hay simaartiyaa la nusqaaminaya. Marka Ilaah wuxuu yidhi, macnaha simaarta iyo xoola waxaa la nusqaaminayaa jawaa'ix, aanfayaalo ayaa ku imaanaya. Biljawaa'ixi aanfayaalo waa, aafayaalo waa ayaa markaasina lagu furaya, ay ku halaagsamayaan, ay ku dhimanaya, ku dhimanaya. Aniga markaan idin jaribaynaa bur Ilaahi subxaanahu wa tacala, waxaan eegaynaa atasbiruuna am laa. Hawsha intaas le waa, ma sabraysin ama ma sabraysin miya? Taasaan fiirinaynaa. Marka taasa laga damacsan yahay. Marka muhiimadda inaad adiga samirtaa la doonayaa waa, inaad adiga samirto aa la doonayaa waa. Haddaad israa raacsisa laakiin qatray noqonaysaa oo daayarada islaamka inaad ka baxda la arkaa, ya la arkaa, waa qatarkeeda leedahay. Marka mar waxaa la doonayaa inaad sabarka aad badiso, salaad inta badan aad dugato. Haddii culays kusoo wajaho, salaatulxaaja, salaatulxaaja la yidhaahdo, salaatulxaaja dukanaysaa, jawaab degdegaad helaysaa. Yaa sayidi, Jawaabtaada degdeg aad helaysaa oo culeysku kaa feed maa waay barbaraankaa waxaa samay aad helaysaa. Waa laba rakac si fiican u weyse qaado, salaatul xaaje uniyeysa duko, sujuuddan Ilaahay xaajada ku weydiis, khalaas, waa degdeg ku helaysaa, ku helaysaa. Owraaddii warda inaad ku dadaashaa la doonayaa, waa la doonayaa. Waa wadaad kale oo wadaadada ka mid ah, asigana reer bara u ah, hadda wuxuu masaajidka ayaa meelahan ceelasha miya ma garanayo, weedow miya maxaan ka aqaanaa. Masaajid buu imaamka iyagu joogaa xilligii ugu wardambeysay, saasaan ku ogaa inuu iska wareejiyo in kala war mu ahaayo, wallahu aclam. Maalmahan dambe isma arkin. Marka wadaadadii hore hore oo markaan waa isla akhrisan jirnay, anaga cilmiga waa isla akhrisanay, anaga arday sheekh isku manihiye. Markaasa gabar baa marka ciddii u guuriyeen, markaas ase ma doonayno gabarta guursado, ciddii marka u guuriyeen. Ad inuu wax iska barto, wax bar xoogga uu saaro, fikir noocaas uu qabo. Bara uma wali lagu guurinaa wadaadka warkiis lama diidmo. Laba qisaba, laba masalo weliba inaad ka digtoonaataa la doonaya. Haddii adiga aad doon Ilaahay khayr oo la dooniyo cirib fiican ku socda aad tahay, laba masalo inaad iska dhowrtaa la doonaya. Haddii waalidkaaga uu wax ku siiyo, walow waxaasi wax liita diyin xitaa lama diidaayo. Shiikhaaga ama mucallinka wuxuu kuu taagan lama diidaayo, iyada lama diidaayo, waa ka ogolaanaysaa. Walow waxaas waxa aada rabinba ha ahaadeen, shiikha maa ku yidhaha samcan wadaacan inaad tirahda doona. Qisa waxaan ku xasuusanaya, qisa kale aan ku xasuusanaya, waqti laga joogo mathalan 5 sano oo kale qadran ama 4 sano oo kale, kule 5 sano keerta ilma ah. Anigoo Muuse aabbaa i waday, wuxuu ii geeyey shiikhuu ii geeyey, waa israacnay, asa israacnay yowm min alayaam, waay maalin kamidna eedan jecla. Wuxuu ii geynayaa macnaha in ijaaza liisoo siiya ahaan maarag ayuu ii waday. Marka soo baxuu yiri, maanta ana shiikhan kuu geynaaya, ijaaza lagu siinayaa, soo bax, anaa ku raacaya. Sheekh waxaan ka hadlayaa Sheekh Muus, Sheekh Usula Qaadir aan ka hadlaya. Bas waan baxnayo, intaan gaaray ka raacnayo, gaarigaanaan ka baxnayo, guriga shiikhan aadnay. Ilaahay cilmigii sheekh soo guriga jooga watan sheekhi duqa marka aad iskugu dheeryihin, marka aad iskugu dheeryihin. Dad gurigaan tagnay, waa sheekaysanay. Markaasaa markaanan aabba markaanan wuxuu bilaabay inuu aniga ceenkii iga faalfaaloonayo uu bilaabo. Marka oo sheekh uu faaloonayo, ana faalladaas ma jeclayn oo aabba meesha ka sheeg sheego, hadda inaan sheega ma doorbidaayo. Oo maca dalika maxaa kuu gudboon mar waalidkiisa aad aadid? Maxaa kuu gudboon? Inaad aamustaa kuu gudboon. Waa ya naga aamus aaba adiga oo kale inaad dhahdo sax ma, inaad dhahdo sax ma, bas inaad madaxa hoose dhigo aad u raariciso adiga aad aamusaa la doonaya bas. Calaa kulli nihaayadii wuxuu yidhi wiilkaadan kuu keenuu yidhi inaad ijaaza aada siiso. Markaanan waan dadaala uu yidhi. Sheekha aad uu ii soo dhaweeyey, aad ugu farxay. Markaanan bas marka xilligaas weyse ma uusan lahayn iyo cusboonaysanaya kuley maku dambaabi kara, laakiin weysa lii keena buu yidhi. Sheekha dhahayo sariir buu saarnaa, sariirtii wilaayada wuu ku fadhiyey. Markaasaa waa soo degay, waa weyse qaatay, geedka timirta guriga ku imaaday, waa weyse qaatay. Markaasaa aanan qaybta dambe salaa noola fidiyo, isagaa noola fidiyey. Saddexdan xaggaasan tagnay. Marka ijaazadii lay siiyey, aaba meesha uu joogay waa ka qaatay, anoo aad ugu faraxsanayo maanta ijaaza qa tawfiiqa Ilaahay waafajiyey. Markaas sheekha markaan hal maslo ii yiri, markaas sheekhiga xagga dariiqada, Sheekh Wasal Qaadiri, yani Shawasha Muuse, Sheekh Wasal Qaadiri wuxuu yidhi wardigaan ku siinayaa buu yidhi. Wardigaas haddii adiga aa laazimto waadna ku liibaanaysaa uu yidhi. Axad oo anan ijaaza aan siiyey oo adag kaa horeeyey oo wardigaas aan siiyeyna ma jiro yidhi. Wardi uu isoo siiyey sheekha, buug baa xilligaas aan watay, silsiladii aan soo qaatay, silsilada waan soo qaatay, silsiladii aan soo qaatay. Aan abtirkii aad u gaawan yahay, meel dheer ma jiraan, dadka jeera dheer sababaya maaha. Sheekh Wasal Qaadir markii loo fiiriyo toddoba aabaan tirsanaya, toddoba aabaan tirsanaya xagga dariiqada markii la fiiriyo. Markaasaa aanan waa ka soo qaatay. Markii wixiina waa inoo dhamaadeen, marka Aqoon wax ziyaaro oo inaan tilmaamo ma jecleen oo sheekha markaas aan u wadnay, marka sheekha aan ku siinay, Allahu mustacaan. Markaasa marka dhacaan baa la keenay. Marka ujeedda maxaa ka damacsana? Marka dhacaamkan ka damacsana, marka dhacaamkan ka damacsana, wax waalidkaaga ku sii iyo wax shiiqaaga ku sii lama diidan ku keenaa mo. Marka dhacaamaa noola keenay, marka inaan qadayno oo kale badra la keenayo, meesha la fadhiista. Marka inaan wax cuno ma aanan doorbidayninno, bis meeshaan joogay, bis aban meesha joogay. Markaas ayaanan baarka la cunaa la yidhi. Marka sheekh markaas wuxuu yidhi, waa nin tufaanta idinka la cunuyo bas. Ama marka badarka meesha ku cunin, an ma ina cun ma aanan doonaynin, xoogaa wax yar inaan ku cunan bilaabay. Aaba markaasa wuxuu igu yiri, marka inaan xoogoo inaan rabin oo aaba iga fahmay. Markaasaa waxaan sameeyey marka inaan gacanta ayar ceshinayo oo kale. Markaas wuxuu yidhi, marka inaan waalidiinta horta aad horta Ilaahay cumriga u dheereeye, janno firdaws Ilaahay ha uga awaaliye. Haddii warkood la maqlaa aad u fiicnaasho badanta. Wuxuu yidhi, had warkaan dhahayo war ani iska soo qaad maanan, aabba ka soo qaada. Markaas wuxuu ugu yidhi, waalidka iyo shiiqa waxay kusan lama diidaya aabe, waxaan dhammaan muusuu yiri, dami war dami, saxanka xabadda ku dhaafin uu yiri, ya saxanka xabadda ku dhaafini, waxa saxanka dhammaan dami uu yiri. Waxbaa durba ay igu soo dhacaan dareemay marka oo hidaaye baan dareemay, waa soo dadamiyaan dhimay ya wixii meesha dhamaan. Marka waan soo muusada, waan soo cunay, ilaa amara ku socda ma are amara ku socda, amarkan fulinaya. Wixii saxanka ku jiray, haddii hilib yihiin, haddii maraq ahay, wax kale ahayanbu, waa damiyaan. Waa noola soo duceeyey, waa soo baxan. Marka aniga waa soo baxay. Marka waalidkaaga iyo shiiqaaga waxay ku siiyaan lama diido, sidooda banaanba ya lama diido, lama diido. Okay, marka igaarkian ku keena, marka wadaadkii xiriga ah, marka soo bax Baraawo imaa waa la yidhi oo gabadha lagu guurinaya. Baraawo aadi oo gabadhiya marka lagu soo daray, gabadhii isqaban. Marka daruufo aad u daran aa marka soo gabadh marka u aroos, nin iska xir waa dhaqaalo maaha sicid. Marka wax buu dareemay, waa ii yimid. Marka dhowr marna markaan wadaadkaas shaqo abuur waa u sameynay. Markaanan inta badan markaanan waa ku sabri waayey. Marka ilaa laba maraan ka xasuustaa, eeda qaraabadiisa ahaayeen iyo aniga ceenkayga ayagu igu yimaadeen baan shaqo abuur u suubinay. Ana ugu duceeyey, markaanan tawfiiqda ma waafaqno, waa ku imaan waaya. Dayib, markaas marka xilli dambe uu ii yimid. Markaas aynan shiiqay wuxuu yidhi, xaaladda ma fiicno uu yidhi, gabadhii ana xaalkeeda fakaaran kala taaganna kow, xaaladana guriga wax ka jira malahan uu yidhi. Ya hadda ani caynkeeda i arkay siduu yidhi, ana gabadha badar maba weydiiyo yidhiba, cashi isii iyo wax isii wax dee maba hayaba. Gabadh markaas wax adiga u dhibtay wax ku siisa soomaade, wax ma weydiiyo yidhi. Ani badar aan shalay ku cunay meel fulaan aan hadda ku taaganahay uu yidhi. Ee xaaladdu adagtahay, shiiqayga ilma aabahooda ku ooyaane, marka arrinta ka taliyo yidhi. Markaasa waxaan idhi, wardi aan ku siina ayaan dhahay, oo axad oo wadaadada ka mid aan ku siinin aan ku siina, wardidaas laazim waad khayraysa ayaan dhahay. Ada bacdigana qof kale ma u gudbin kartid, adoo kugu gooni ayaan ku iri. Awlaadda macnaheeda saas waa ayada, ana waxayna sir waa, sir waa. Okay, bis wardi iga qaatay, si sameyn dhayaa suubiyo gal. Marka bis wardi waa akrinayaa 200, 300, waa iska imaanaysaa baash, waa u toos zamanay u toos. Laakiin Ilaah Quraankiisa muxuu ku dhahaa? Kallaa ina alinsaana layadaga. Waa goorma? An ra'aahu istagna. Macnaa wardiga waa dhaaf inay u totoosan tahay oo lacagtii ay taltaalo, haddii uu akriyabo qofkaas imaanaya waa wadaakada uu arki. Marka waa ka cajisa, marka caloosha kasoo weynaatay marka ya markaas waa ka cajisay, marka waa ka cajisay, wardi waa dhaafay. Marka wardi markuu dhaafay, marka haddana berigood suu ay u noqda, haddana waa ii sheeg, marka aad wardi waa dhaafsana, yaa kuusha shaqeey aad uu yiri. Markaas waa yaa markaas waa markii wardi uu dhaafay, wixii laga goostay, marka tasarufaadkaa ka haray. Markaas marka waa igu soo noqday, yani sheekhay xaalad kada kada kada, aad wardi waa dhaaftay, maalin fulaan ayaa wardiga kugu dambeysan dhahay, bil fulaana kugu dambeys, maxaa u dhaaftay? Sheekhay see camal yaa kuu sheegay uu yiraahdo. Waxaan idhi, yani sheekh aan muriidkiisa aan ka warqabin sheekh maahna, sheekh aan muriidkiisa ka warqabin sheekh maahna. Ee wardigaaga laazim waad khayraysaa ordan.
Wardigaa kuma siinaan maanta sokii warle aqar waa iga tagay. Marka hadda xaaladda waa u fiicnaatay oo alxamdulilah, reerkii alxamdu daruufta waa laga baxay oo maasha Allah, hadda hawshu way fiican tahay. Hadda leen kala helabo cid markaas ayna lacag bil ay ku siinayso ayuu helay. Marka alxamdu hawshu iska fiican tahay, iska fiican tahay. Marka barbaleen badan baa kusoo wajaha. Calaa kullin, marka uu kusoo wajaho ina sabartaa la doonaya. Adduunyada waa khatarteeda ay leedahay. Waa dhacaadkeeda lagu dadaalo, dhacaadkeeda lagu dadaalo, taas ku dardaarmay. Marka wuxuu yidhi: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaal waalanfusi walthamaraat. Ha, Ilaahay rasuul Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu u yidhi: adiga bishaarey kuwa saabiriinta barnaamijkaas ku sabraayaan u bishaaray bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo imtixaan walba soo wajaho sabraayaan, janno ugu bishaaray buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa janno ugu bishaaray buu yidhi. Ha, marka saabiriinta waayo hum saabiriinta aladiina kuwii waa idaa asaabat hum lidiinka musiibatun balaa-un u asiibo qaaluu dhahayaan: innaa anaga lilaahi ilaah ayaan u sugnaanay milkan min jihati milkin wa cabiidan min jihati cabiidin, ilaahan oogu sugnaanay anaga subxaanahu wa tacaala. Yafcalu alla waa falaa binaa anaga maa ayuu falaa yashaa alla uu doonayo subxaanahu wa tacaala. Wa innaa anaga ilayhi ilallaahi raajicuun, kuwa u laabanaya ayaanu nahay fil aakhirati aakhirada dhexdeeda. Fayujaazii alla wuu jaazinaa naa anaga waa noo jaazinaya. Wa fi lxadiisi waxaaba ku sugnaa: man qofkii istarjaca ini laahaysto manka cinda almusiibati musiibada agteeda ini laahaysto ajarahu manka Allaahu Ilaahay yaa ajar siinaya subxaanahu wa tacaala. Fiihaa musiibada dhexdeeda ayuu Ilaahay uga ajar siinaya. Wastaqlafa Allaahu Ilaahay calayhi manka dushii khayran ugu bedel siinaya. Wa fiihi xadiiska dhexdii waxaa ku sugnaa anna misbaaxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga nalkiisa dafi'a waa damay, fastarjacna waa inilaahis. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: innamaa haadaa kan misbaaxun le waaye yaa rasuula Allah. Faqaalna wuxuu yidhi: kullu maa maladiigii saa'a maaga almu'mina xumeeyo fa huwa maagaasi musiibatun weeye. Rawaahu xadiiska Abu Dawuuda ayaa wariyey fii muraasiilihi, Abi Daawuud kitaabkiisa maraasiil leh ayuu ku wariyey. Waa hum saabiriinta aladiina kuwii waa idaa asaabathum ladiinka musiibatun hadday asiibto balaa-un bala u asiiba qaaluu dhahayaan: innaa annaga lilaahi ilaahaan u sugnaan milkan min jihati milkin wa cabiidan min jihati cabiidina alla ugu sugnaani. Yafcalu alle uu fala binaa anaga maa ayuu nagu falaa yashaau alle uu doonaayo. Wa innaa anaga ilayhi ilallaahi raajicuuna kuwa u laabanaya ayaanu nahay fil aakhirati alla dhixna alla uga laabanaynaa. Wa yujaazii allena anaga waa noo jaazinaa. Wa filxadiisi waxaaba ku sugnaa: man qofka istarjaca manka ini laaheysto cinda almusiibati musiibada agteeda aajarahu manka Allaahu Ilaahay yaa ajar siinaya subxaanahu wa tacaala. Fiihaa musiibada dhexdeedu Ilaahay uga ajar siinaya. Wastaqlafa Allaahu Ilaahay calayhi manka dushii khayran uu ugu bedelaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa fiihi xadiiska dhexdii waxaaba ku sugnaa anna misbaaxa nabiyi sala allahu calayhi wasalam nabiga laambadiisa dafi'a misbaaxa waa dhimay, fastarjac nigu waa inilaaheyste. Faqaalat Caaishatu waxay tidhi: innamaa haadaa ka misbaaxun faanuus le waa. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: kullu maa maladigi saa maga almu'mina xumeeya fa huwa maagaasi musiibatun weeye. Rawaahu xadiiska Abu Daawuud ayaa wariyey fii maraasiilihi, kitaabkiisa maraasiilka dhexdiisuuna ku wariyey. Waa wuxuu yidhi saabiriinta waa kuwii isoo haddii ayaga musiibo ay ku dhacdo dhahayaan: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ya haddii ayaga balaayo imtixaan uu ku dhaco waxay dhahayaan: annaga Ilaahayaan u sugnaanay milkan min jihati milkin Wa cabiidan min jihati cabiidin waay, ama milkan mamluukiina xaal aan nahay, wa cabiidan marbuubiina xaal aana kuwa loo rabbi yahay waa. Ilaahay anaga wuxuu doono nagu samaynayaa, annaga Ilaahay kuwa u laabanaya ayaan u nahay, aakhirada dhexdeedane Ilaahaan u laabanaynaa subxaanahu wa tacaala. Marka wa inna ilayhi raajicuun waxaaba ku sugnaa la yidhi iqraarun bilbacth, bacfiga oo la qiro aaba ku sugnaa la yidhahdaa, waxaa la yidhahdaa Ilaahay anaga waa noo jaazinayaa. Markaas acmaashayna Ilaahay waa noo jaazinayaa, in khayran fa khayran wa in sharan fa sharan. Waa ya ha khayr khayr buu noogu jaazinayaa, sharna shar buu noogu jaazinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Axad uu dulmaayan Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Wama Allahu yuriidu dulma lilcibaad. Xadiis waxaa ku sugnaa buu yidhi qofkii musiibada agteeda istirjaacsado oo yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, qofkii yidhaahdo haddiiba musiiba ku dhacday, ninkaas Ilaaha ajarsiinaya musiibadaasi, Ilaaha ka ajarsiinaya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuu u bedelaa wax ka khayr badan uu Ilaahay ugu bedelaa subxaanahu wa tacaala. Qisaan ku xasuusanaya meesha wadaad saaxiibkay ah wuxuu yidhi macnaha innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun baan ku keenaya, hayo wastakhlafa Allahu calayhi khayran baan ku keenaya. Wuxuu yidhi gabal aniga aadan u jeclaa oo aniga aan dhalayo sagiir ahayd oo aniga curudkayga ahayd ayaa iga saqiirtay buu yidhi. Aadna waan u jeclaa gabadhaas, magac aad u qurux badanna way lahayd. Markay gabadha inay saqiirtay lii sheegay uu yidhi, ma taraarucin buu yidhi, ma aanan argagixin buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, Ilaahow inantaydii yareed oo iga saqiirtay Ilaahow igu beddel ubadka khayr badan. Intaasan dhahayo. Daarat ilayaamu dowrataha wa marat ilayaamu maraha, macnaha maalmihii way wareegeen, muddaa soo wareegatay, gabadhii way uurtay. Beriga gabray aad buu yidhi, wiilaa lii dhalay buu yidhi, oo waxaad u malaysaa inantaydii saqiirtay sanadkii hore in la kala dilaaciyey aad u malayso, bal wiilkaaba ka qurux badan uu yidhi ya aa lii dhalay buu yidhi. Marka wastaqlafa Allaahu calayhi khayran, waa yaa ka khayr badan uu Ilaahay ugu bedela subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi wiilkayga sheego ku tacalluqduu leeyahay buu yidhi, adduun iska imaanin buu yidhi. Ya waxaan rajaynayaa buu yidhi mustaqbalka haddii Ilaahay nafta uu u daayo inuu shan u sugnaado cunugayga uu rajaynayaa buu yidhi. Marka haddii aad musiibo kugu dhacdo walow haba yaraatee, ya adiga innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ya ajar weyn aan la koo kala waad helaysaa, waad helaysaa. Waxaas kaa maqnaaday musiibas ku garteen wax ka badana Ilahay ku siina subxaanahu wa tacala, ka khayr badan waa. Xadiiska marka waxaa ku sugan, xadiisku waxaa ku sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam haween haweenaha ka mid a gurigiisa faynuustii nabiga ama nalkii nabiga guriga ayaa dhimay. Faynuus markii zam ay tir, nabiga wuxuu yidhi innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa guriga Caaisha, guriga Caaisha waa Caaisha. Markaasa waxay tiri ilaa anaga maxaa aaminsan hadda innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun maanta la dhahay maxaan u malaynaa waa la dhinta mujadido anaga taqan soo degdegays ya ee qofka markii la dhinta keligeed inuu innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun u dhahayo ma ee musiibo walbo wuu istirjaacsanayo, istirjaacsanayo. Marka Caaisha markaasa waxay tiri rasuulka Ilaah maxaad u istirjaacsanaysaa, meesha meed ma yaale, kan nal damileeb waaye. Saasay ku tiri, saasay ku tiri. Ya bacdi baa caalimadna iska eed Caaisho, haddana cilmigii nabiga ma gaarta, ma ogtaa waxuu nabiga ogyahay iyada ma oga, ma oga. Markaas marka wuxuu yidhi wax walba oo qofka mu'minka cusleeya ama uu xumaysto musiibo leh waa yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya hay aayar aayar tartiib qabo.
Ka baxsana. Markaasaa wuxuu yidhi, haa, wax walba oo qofka mu'minka uu rumayso musiibo le waa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya fayuusan danta guriga mugdi maaho, musiibo waa yuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ya saasa u ilaahay sidaa sirjacsan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa yani ajar baa ku sugan, ajaraa ku sugan. Marka xadiiska Abu Daawuda warinaya kitaabkiisa maraasilkuu ku warinaya waa ulaa'ika duulkaas ayilmawsuufuuna bihadihi sifaati lmadkuurati waa calayhim ulaa'ikiga dushooda salawaatun ay leeyihiin magfiratun ayaa u ahaatay dhaafid, salawaado min rabbihim ulaa'ikiga rabbigooda xaggii ka ahaa, wa raxmatun nimcatun aa u ahaa. Ulaa'ika duulkaas hum ulaa'ikiya almuhtaduuna kuwa hanuun qaateen waay ila sababi sida toosan kuwu hanuun qaateen waay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ulaa'ika duulkaasi calayhim ulaa'ikiga dushooda salawaatun ha ahaatay, magfiratun ha ahaatay dhaafid, magfirado min rabbihim rabbigooda xaggii ka ahaa, waraxmatun ha ahaatay, nicmatun ha ahaat. Ulaa'ika duulkaas hum ulaa'ikiga almuhtaduuna kuwa hanuun qaateen waa ila sababin u hanuun qaateen bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ragga la soo tilmaamay oo da'bigooda sidaan uu yahay oo haddii musiibo ku dhacday innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun dhahayaan oo sabraayaan, balaayada imtixaanka musiibada ku sabraayaan, duulkaas ulaa'ika ayilmawsuufuuna saasa dhehaysa bihadihi sifaati almadkuurati waa ayilmawsuufuuna bihadihi sifaati almadkuurati waa calayhim salawaatun magfiratun aw aatibur Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Dhaafid oo rabbigooda xaggii ka ah aa u sugnaatay buuy, raxmadna way u sugnaatay oo nicmatuna u sugnaatay. Raxmatunta fisirisa nicmatunta. Duulkaasi way hanuun qaateen oo sida toosnay u hanuun qaateen bur Ilaahay subxaana ku hanuun qaateen buu yidhi. Ina asafa jawalka Safo iyo walmarwata buurta Marwo humaa labadooda jabalaani laba buur waa jabalaankoo bimakkata fii Makkata Maka dhexdeeda ahaadeen min shacaa'irillaahi min shacaa'iri diinillaahi Ilaahay diintiisa astaanteedi weeyaan. Iclaami diinihi diinillaahi aclaami diinihi diinillaahi Ilaahay diinkiisa calaamooyinkiisii waa. Jamcun huwa min shacaa'irillaahi jamcu shaciiratin waa shaciiro ayaa shacaa'ir lagu jamciyey. Faman qofkii xaja manka albeyta u qasdo aw ictamara ama manka albeyta ziyaarto ay talabasa manka bilxaji bilaaba aw ilcumrati fi lcumrati cumro bilaaba wa asluhumaa xajkii cumrada asalkooda alqasdu iyo waziyaaratu waa. Falaa junaaxa calayhi manka dushii ma ahaanin isma dembi calayhi manka dushiisa ma ahaan an yatawafa manka inuu ordo fiihi. Yatawafa waxaa ku sugan idgaamultaayi taada qarinteedii yaa ku sugan fil asli xaal ay ahaatay fidaa'i lagu qariyo bihimaa safa yani xaj iyo cumrowa bihimaa xajkii cumrada markaasine ha u dhawaafo ay sababtood u dhawaafo waa. Wadalika bian yasca inuu rooro waa baynahumaa bayna safa walmarwa sabcan toddoba inuu rooro waa. Nazalad aayadda way soo degatay lamaa xiina xaaladii ay soo degatay kariha muslimuuna bidaalika sacyigaasi ay naceen lianna ahlaljaahiliyati jaahiliyada ahalkooda kaanuu ahluljaahiliya waxay ahaayeen ay dhawaafaayeen calayhimaa ayaga dushooda sanamaani ay ahaadeen Safa iyo Marwo.
Sanamaankoo yamsaxuuna ahluljaahiliya oo maa sanamaanka ay masaxayeen. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey anna sacya sacyiga gayru fardin, gayru mafruudin, koo la faradeelay yeerkiisi inuu yahay ayaa laga wariyay, inuu yidhi lima ayoladii ladii daradiyun u ahaaday afaadahu maaga rafcu lithmi, dembi koryeelidiisa uu faa'iideeyey, min ataqyiiri khiyaargelinna xaal uu ka ahaaday maaga. Wa qaala Shaaficiyu iyo wagayruhu waxay yidhaahdeen ruknun huwa sacyiga ruknun rukni waay. Wa bayana sala Allahu calayhi wasalam, nabiguna waa caddeeyey fariidatahu, sacyiga faradnimadiisa yuu caddeeyey, biqowlihi, nabiga qowlkiisuna ku caddeeyey, ina Allaha kataba calaykum sacyana uu ku qoray nabiga calayhi salaam. Iscow ayaa maqan, idinka orda, in Allaha Ilaahay kataba alle calaykum dushiina asacyi, orod buu alle ku waajib yeelay. Rawaahu xadiiska Albayhaqiyu ayaa wariyey, wagayruhu Bayhaqi geyrkiisana waa wariyey. Wa qaalna wuxuu yidhi ibda-u idinka bimaa ayiladii ladigii ka bilaaba bada Allahu alle bihimaa uu ka bilaabay, yacnina wuxuu ula jeedaa Asafa, buurtafa ula jeedaa. Rawaahu xadiiska Muslimun, Imaam Muslim ayaa wariyey. Waman qofkii tadawaca manka diintiina u waquriya fii qiraa'atin waxaa lagu aqriyay bitaxtiyati yaa lagu aqriyay iyo watashdiidi dha yaa lagu aqriyay, majzuuman xaal uu yahay. Wa fiihi waxaa ku sugan idgaamu taa'itaada la qarinteeda ku sugan fiiha dhaha dhexdeeda lagu qariyo. Khayran ay bikhayrin uu ahaaday, ay camila mankaas maamaladii yuu camal falay lam yajib maaga calayhi manka dushiisa aan ku waajibin min dawaafin xaal uu ka ahaaday maaga wagayrihi gayri dawaafi xaal uu ka ahaaday maaga. Fa in Allaha Ilaahay shaakirun allihii jaazinaayo waay licamalihi manka camalkiisa allihii u jaazinaayo waay bilisaabati thawaawin calayhi manka dushiisa la thawaawiyo uu alle ugu jaazinaya. Caliimun allihii og waay bihi biaxwaalihi mankaas xaalooyinkiisa allihii ku cilmi badan waay subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq. Meeshaas ka waqtigaa naga dhamaadaya, cashir dambe ku sharxi doona hadduu Ilaah yidhaah.